Degmada Kaaraan gudaheeda oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, dadka ku nool qaarkood oo dhintay, kuwo qaarna dhaawacmay. Maamulka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir oo weli ka hadlin dagaalkaasi, iyo dagaalka oo sababay inay dadka qaar ka barakacaan xaafadahooda. Kenya oo weerar culus ku qaadaysa Soomaaliya, dowladda oo war ka soo saartay abaabulka ee Kenya ka wado Mandheera, iyo ciidamo tiro beel ah oo la dhoobay xadka labada dal. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan wararka janalkeena Bandhiga Production waxaa ka qayb noqon doona qaraxii Gaalkacyo ka dhacay oo laga soo saaray xogo muhiima xilli laasay dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka janalkeena Bandhiga Production. Haddii rabweyne awood laga helo, fadlan muuqaalkan lagsar, la wadaaga saxaabtaada si aan u helna saxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Balse inta aanan gudagelin faaqidaada qodobadii aad hordhaca kusoo daawateen, waxaan doonayaa inaa idin hordhiga hal su-aal oo miisaankeeda wadata, taasi oo idinka nigala baahan yahay in aad qaybta hoose ee faallada lagu bixiyo ee commentiga ay noogu reebtaan aragtiyadiina ku wajahan. Su-aasha ayaana u weecanaysa dhanka iyo Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba daawade, dagaalkan ay dowladda Kenya damacsan tahay in ay ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan Beled Xaawo iyo agagaarka xadka labada dal ay wadaagaan, suurtagal ma tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab waafi ah ka bixiyaan dagaalka ay Kenya damacsan tahay, mise laga yaabaa in dowladda Soomaaliya tallaabtii ay Kenya ay ugu jartay xidhiirka mid ka duwan ay qaadi karto? Waan filayaa inaad qaybta hoose ee commentiga ay noogu reebi doontaan aragtiyadiina ku wajahan arrintaasi. Markaana daawadayaal, waxaa gudageli doonaa qodobadii aad daawateen hordhacooda oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan oo barqanimadii saakay dagaal qaraari uu ka dhacay. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac baa geystay ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, dagaalka wuxuu dhex maray ciidamo militari ah oo degmada ku sugan iyo ciidamo uu watay Cismaan Xaadoole oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad, iyo sidoo kale sargaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Joore. Wuxuu dagaalka ka dhacay agagaarka Kawaanbari ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa kala gaaray labadii ciidan ee dagaalamay, iyadoo dad goobjoogayaala ay sheegeen in dagaalka uu salka ku hayo dhul halkaasi ku yaal oo la isku qabsaday. Dadka deegaanka waxay sheegeen in muranka dhulka uu maalmahanba jiray, balse aysan filayn inuu dagaal ku qabsan doono xaafadahooda, iyadoo khasaaro dadka shacabka ah ka soo gaaray dagaalkaasi uu jiro. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir, iyadoo dagaalada ciidamada dowladda ka wada tirsan ku dhex mara Muqdisho uu muddooyinkii dambe sii badanayay. Waxaana jirta in dadyow tirabeela ay markaasi ka barakaceen xaafadaha dagaalkaasi uu ka soconayo, waxaana ilaa iyo hadda la maqlayaa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Balse wararkeena dambe ee janalka aan soo gelin doona ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warar arrimahaasi ku saabsan iyo waxyaabihii kasoo kordha. Markaana Kenya, dowladda Kenya ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoog leh ka wada xuduudda degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari la wadaagta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya ayaa jimcihii waxay isbeddel ku samaysay ciidamadii booliiska ee xuduudka ilaalin jiray, iyadoona ku beddeshay kuwo militari oo aada u qalabaysan. Ciidamada ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta iyo qoriga ridada dheer ee altalariga, halka loo yaqaano saddex geesoodka ee saddexda dal Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya kulmisa. Ayay Kenya soo dhoobtay 1500 oo askari, kuwa oo sida la sheegay u badan asgar military oo ka soo jeeda gobolka Soomaalida Kenya degto ee NFD. Sidoo kale maleeshiyaad taabacsan maamulka Jubbaland oo laga kala keenay deegaanada Buurgaabo, Kudha iyo Raaskamboni ayaa xalay soo gaaray xadka, iyagoo markaasi taabacsan Kenya.
Maleeshiyadan waxaa horkacaya sargaal lagu magacaabo Fanax, si dhowna loola xiriiriyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidan uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Khaliil oo ka soo ruqaansaday dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo gaaray xuduudka, iyagoona ku sugan qaybta Kenya. Dhanka Soomaaliya waxaa xuduudka degmada Balad Xawo ku sugan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwa oo tiradooda lagu sheego dhowr kun oo askari. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisidi ku soo korortay xuduudka labada dal, iyadoo ay dadka deegaankuna ay ka baaqdin qabaan in lagu dul dagaalamo. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Isniintii ay Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay in faragelin qaawani ay dalkeeda ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo saartay saansaan colaadeed ee Kenya ka wada xuduudka. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamadeeda ka wadaan xadka ay la wadaagto Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiyaad ay ku soo daadguraysay magaalada Mandera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya in ay hubeynayso jabhado ay si sharci darra ugu martigelisay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xoojinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, dhuleed iyo ilaalinta sharafkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandera, iyadoo hubeynaysa jabhad ay si sharci darra dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadguraysay magaalada Mandera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in ay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, waxay faahfaahini ka soo baxaysaa weerar ismiidaamin ah oo gilinkii dambe ee shalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ismiidaaminta ayaa ka dhacday afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, xilli loogu diyaar garoobayay in lagu soo dhoweeyo wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaaladaasi.